Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Barnaamijkeenna qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo 26-kii bisha ka ambabaxay caasimadda Hargeysa ee waddanka Somaliland, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay, halkaasoo ay ku waajahnaa safarkoodaasi waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Si nabadgelya waxa ay ku gaadheen halkii ay u socdeen iyo goobtii ay danaha ka lahaayeen, halkaasoo soo dhoweyn iyo qaabilaad ay kala kulmeen heer saraa, qolka nasiinadana la fadhiisiiyey. Madaxda soo dhoweysay ee ku soo dhoweysay madaarka Kenya waxaa ka mid ahaa wasiirkii macdanta iyo badda. Bal haddaba barnaamijkaas ayaynu isdul taagi doonaa, aragtidaadaad commentiga kaga qayb qaadan doontaa. Warqadan aad arkayso horta waxa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Sida warqadan ku qoranna ama qoraal kale ay ku soo baxday waxa weeye ilaalinta midnimada Soomaaliya in ay ka go'an tahay waddanka Kenya. Waayahay, haddaba waxa weeye Somaliland meelo ay kaga xustay baa jira. Jubbaland iyo Somaliland waxaanu la samayn doonaa bay yidhaaheen xidhiidh hoosaad, annagoo u aqoonsan maamul goboleed. Waxaanu u aqoonsannahay Somaliland maamul goboleed ka mida Soomaaliya, halkaasoo aanu ilaalin doono midnimada Soomaaliyeed. Hadda may maqli. Waayahay, madaxweynuhu safarkan safarkii ka horreeyey wuxuu ku tegey Jabuuti. Jabuuti sida runtiia inta soo shaacbaxday ee ayna soo gaadhay iyo inta qarsoon aynu ka war hellay ayaan idinka warramaya. Inagu waxaynu maqalay cable-kii ama fiberkii badda lasoo dhex mariyey, heshiis bay ka wada qaateen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa jirtaa halkaasoo ay ka baxday khadka ganacsatadii hore heshiiska ugula jirtay xagga fiberada. Bal haddaba waxaa jira laamiga laga bilaabi doono Boorama ee Jabuuti halkaa laga gelin doono, dhaqaalihiisa waxaa laga bixiyey Sanduuqa Midowga Africa. Waayahay, laamigaasi Africa ay maalgelisay muxuu inoo anfacaa innaga? Taas idinkaan idiin deynayaa, commentigaad kaga qayb qaadan doontaa. Sidoo kale waxaa jirtay in waxyaabo fara badan oo dadku ay cabirayeen ay jirto, in maxaabiis laga wada hadlayo, in nimankii Daarood iyo Cabdiraxmaan Ciro halkaa wada hadalla ku gelayaan. Nimayahow, arrinkaa waxba kama jiraan, arrinkaa waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro arrimaha ay ka wada hadlayeen waxay ugu badnayd waxyaabo fara badan oo Somaliland ka qabyaa iyo waxyaabo ay Jabuuti suuro gelin karto. Weerarka ugu badan ee Ismaaciil Cumar Geelle, sida ilawareedyo badani ay soo saareen, waxay ka mid ahayd in uu Imaaraadka iyo Berbera ama Imaaraadka iyo Somaliland kala dhaariyo. Marka ay sidaa tahay, waxaan arkayay dad fara badan oo si u niyad jabsan oo reer Somaliland. Maxay ka niyad jabsanaayeen? Waxay ka niyad jabsanaayeen Kenya oo halkii aynu aqoonsi ka sugaynay ku dhawaaqday midnimada Somaliland, midnimada Soomaaliya waanu adkayn doonaa. Waxa weeye haddaba Kenya waan idinka warramaya. Kenya anigu Cabdiraxmaan inuu aqoonsi ka doonana u malayn maayo. Wasiirka arrimaha dibadduna hadallo ka fakaday baa jiroo yidhi aqoonsi baa halkaa noo saaran oo Kenyaanu kala heshiinay. Way dhici kartaa horta siyaasaddu sidaad moodaysa maahae, 40 digrii bay wareegtaa mar qura daqiiqada ka hor. Warqadan aad arkaysaa majaara habaabin waa noqon kartaa. Wixii dana kala lahaa iyo wixii dan meesha loo tegey waa laga wada hadlayaa. Wax laysku afkartay, waxaan laysku afgaranbana innaga inooma taalle ee madaxweynaha Jamhuuriyadda inooga warrami doona iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa jira haddaba gurigan aad arkayso sida runtii ah, gurigan aad arkaysaa waxa weeye xafiis ay Kenya ama caasimadda Nairobi Somaliland ka furanayso safaarad weeyaan. Madaxweynuhu xadhika jirka safaaraddana ugu weynaa waxa uu halkaa u maray. Bal haddaba sida wararku sheegayaan, Waxaa la sheegay in la diiday xadhika jarkii iyo xafladdii loo qaban lahaaba. Taasina midab kale iyo dhadhan kale iyo tallaabo khaldan ayay noqotay. Laba hal mid baa taalla. Kenya innagu wax xidhiidha inagama dhexeeyaan, waad ogtihiin. Meeshana gebigeedaba aanu Kenya waxaanu aqaanaa qayb Soomaaliya ka mid ah, xero Daarood ku shiraan u aqaanaaba. Waxaana weeye kugu markhaatiya sanadkan oo kaliya imise shir baa ka qabsoomay, imise ururoo magac la baxay baa halkaa lagu soo asaasay. Siyaasadda halkaasaa xitaa lagaga soo tashadaa Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya halkaasaa lagaga soo tashadaa. Waxa weeye innaga hunguriga inagaga jira ama xidhiidhka inaga dhexeeya waxa weeye hay-adaha ay ka mid tahay tii gacanta ku hayn jirtay arrimaha hawada ee Soomaaliba ayaa fadhigeedu yahay, iyo hay-ado fara badan oo kale oo ka howlgala Geeska Afrika ayaa fadhigoodu yahay. Marka waxa weeye dan kasta oo inaga gashaa waa dan xidhiidh caalami ah oo ama hay-adaha ka mid noqoto ama waxyaabo kaloo lamid ah ha noqoto. Laakiin Kenya waa dowladda u dambaysay haddii Somaliland la aqoonsado ina aqoonsan karta. Waxaana weeye siyaasaddu way laba bogleysaa, dan baa la isugu yimaadaa. Haddaanu danteena inaga dhex arkeen, aqoonsigaad ka raadinaysaa waa maxay? Marka u welweli maayo horta aqoonsiga Somaliland, laakiin waxaa ka horeysa inaynu inagu wax qabsano oo aynaan bahalka raadinba. Dadkii shacabka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqnaa tallaabo kastoo la qaada aqoonsibaa sanqaray bay odhanayaan. War waxaa ka baxa oo aynu danteena khaaska maamulano. Qof kastoo ina aqoonsanaya isagaa halkiisa inoogu imanaya. Waxaana ila tahay inaan raagin waddooyin aan kuwan ahayna waa loo maraya, maba aha kuwan. Waxa weeye innagu xidhiidho aynu dowladda la samayno un baynu u baahnayn, laakiin aqoonsiga meesha laga raadinaya tan way ka duwan tahay. Mana aha wax iminka si toosa laydinku sheegi kara ama u muuqan kara. Tanna waxaan u arkaa kulley dad fara badan oo nimankii Daarood u badan oo ku faraxsan baan arkayay. Haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ku nixi lahaydba, aniga wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninkii haana wana socday, mayana waxba ima yeesho. Tallaabooyin fara badan oo kuwan oo kale waynu soo mareen, waanu qaadnay iyo kuwo kasii liitaa, laakiin dulqaadkeedaanu leenahay. Waxaana weeye wax kaa maqan intaad ka helayso waad baadi doonaysa. Waxa iman doona caqabado fara badan oo kaa hor imanaya iyo kuwo horebaad u arki jirtay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Subscribe-ka iga ilaawina, aragtidaada kaga qayb qaado commentiga sida ay kuula eeg tahay iyo waxa aad rajaynayso iyo rajada aad ka leedahay maanta Somaliland iyo Soomaaliyaba. Nin kastowba rajada aad qabto aragtidaada ku cabir. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.